Gaadhsiiyey madaxda kala duwan ee xisbiyada qaranka, madaxda kala duwan ee dowladda. Waxaana la fadhiya wasiirkii wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, agaasimayaal guuda uu ka mid yahay agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo dowladdii. Dowladdan la raadinayaa gebigeedu halkan ay fadhidaa. Waxaa ka mid a madaxda xisbiyada qaranka, abwaanada, ciidamada qaranka, saraakiishii ugu sarraysay baa halkan fadhiya, xildhibaanadii qarankaa fadhiya oo iyagu iska saarayba dowladdii. Waxaa fadhiya dhallinyaradii iyo shicibkii ayaa halkan fadhiya. Saddex ere baan odhan doonaa intaanan arrinta buugga u gelin. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Saleebaan Cumar iyo xaaskiisa oo halkan fadhiya oo buuggan qoray. Ammaanta iyo mahadnaqa ballaadhee loo naqayo ayaa runtii u naqaya. Waa saaxiib aanu isku dhownahay. Xasan Sheekh Muumin iyo taariikhdiisa iyo suugaantiisuna ay annaga noo ahayd tarbiyad iyo macallinnimo oonu arday fiican runtii u ahayn. Annaga Xasan waxa uuna baray Somaliland midnimadeeda iyo wanaaggeedu waxay tahay xilli aan barbaaraynay. Waxa uuna baray dhibaatada jahligu leeyahay. Wuxuuna baray muhiimadda ay leedahay tacliintu, macallinka iyo qiimihiisa. Anigoo muddo ku shaqaynaya 15 sana macallinnimo, qiimaha macallinka iyo xiisegelintiisa waxaan ka bartay runtii Xasan Sheekh Muumin. Waxa igu ababiyey oon ku bartay anigoo da'yarna iskaayo baray, Allah u naxariistee, Xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo xildhibaan golaha wakiilada isaguna ahaa, aabbahayna ay saaxiib ahaayeen, oo iiga sheekeeyey sheekahan ku arkay hadda buugga oo qiimo badan ayaa runtii iskaayo baray anigoo aad u da'yar oo inan yara. Waxaan runtii wax badan ka faa'iidey falsafadiisii iyo aragtiyihiisii qiimaha badnaa ee midnimada Somaliland, calanka iyo muhiimaddiisa, ee dhaqaalaha iyo horumarinta faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaa runtii ka faa'iidaystay. Sanadkii 1997-kii markii jaamacadda Camuud la furayey, waxyaabaha uu iga sheekeeyey Xildhibaan Xamaal, Ilaahay u naxariistay, waxaa ka mid ah falsafadaha muhiimka ah ee aniga i baray muhiimadda dalnimadu ay leedahay. Wuxuu ka sheekeeyey caawa quruxda iyo wanaagga iyo hoolkaa weynaynu fadhino. Markii jaamacadda la furayay Camuud, wuxuu ka qiirooday dadkii hor fadhiyay iyo madaxdii hor fadhiday iyo Boorama oo jaamacad laga furayo, iyo intii aan qadiyadda Somaliland lagu dhawaaqin dadkeenna noloshoodii soo ahayd in wax walba Xamar tegayey, ka ganacsadii Xamar tegayey, jaamacadda Xamar loo tegayey, baasaboorka Xamar loo doonanayey, cid waliba Xamar ay tegaysay. Erey buu yidhi markaa dadku ay la yaabeen, buugganan ku qoran. Wuxuu yidhi: "Musiibooy mahadsanid," buu yidhi. Falsafad weyn bay ahayd runtii. Falsafaddaa markii uu sharaxay wuxuu yidhi: haddii aan dalkan xorriyaddiisii aan la soo celin, dhismaha jaamacadaha ee quruxda badan ee maanta ka bilaabmaya Boorama lama heleen. Si qiimo badan buu runtii u qeexay. Anigoo da'yar waxay jeclaysiisay runtii daljacaylnimada. Waxaa intaa dheer oo maamuuska uu mudan yahay Abwaan Xasan iyadana muujinaysa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan ka socotay ee caawa aad mooddo xuskiisani inay tahay inay ku soo beegantay maalin taariikhi ah oo ah in masiirkii koowaad ee dalkeennan inaynu helno qarka aynu u saarannahay. Xildhibaankuna uu ka meeraysanayay guushaa runtii inuu maanta caawa xaggan ka sheego. Waxay ahayd Abwaan Xasan wuxuu yidhi oo heesta dee ku jira oo annagana dhiirigeliyey oo na dhisay, wuxuu yidhi: "Guulsida xambaarsan soo noqoshadiisa." Waxaabad moodaa January 1st 2024 iyo xuskani inay isku mid yihiin baad mooddaa caawa. Wuxuu yidhi: "Guulsida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay ee dastuurka kugu salaadnay." Marka xuskiisu halkaasuu taagan yahay. Masiirkeennii koowaad baa runtii rumoobaya. Waxaan ka daba tegayaa saaxiibkay Maxamed Abiib, xildhibaanka. Waayadan dambe qoladan mucaaridka dee hadda waan isku darayaayo, mucaaridka yaan xisbiga Waddan iyo u cidun loo qaadane, ururadiina waa fadhiyaan dee. Waayadan Yaa soo noqnoqda. Maxamed wuxuu yidhi dowladdii malaha laqanyay ku maqantay buu yidhi. Waxaabad moodaa haddii masiirkii la helana in wax la cunayunbay moodayaan, in wax la cunayo ayuunbay moodayaan. Gabagabadii Maxamed Cabiib saaxiibkay shaqaa u taalla, waan soo gabagabaynaya. Maxamed Cabiib shaqaa u taalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si cad u sheegay masiirka koowaad ee dalkeenna ee madaxweynaha loo diray aqoonsi buu ahaa. Waxaa waddankeenna ka soo shaqaynayay madaxweynayaal badan, mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Maanta hadduu keenay masiirkii koowaad, waxaa laga doonayaa in lagu hambaliyeeyo oo lagu gubaabiyo. Wuxuu madaxweynuhu sheegay aqoonsigii waa diyaar, 20 kilomitir baynu ku bedelanay, baynu koraynay. Waxaan geynayaa heshiiska golaha wakiilada, golaha guutida, la tashina waan samaynaya. Shaqadiina ka qabsada, soo dhoweeya heshiiska, wixii waddanka aan dan u ahayna ka saara, madaxweynahana taageera haddii alla yidhaahdo. Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamed Xasan Sacad Saajin waxaan usanaya dalka wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka, Dubay buu joogaa. Anigoo afkiisa ku hadlaya iyo ka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxay qaadatay 300 oo buug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaranka.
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 Haybada.